الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waxa uu noo marayay Suurat Ruum bilowgeeda, ayada koowaad. Qaala tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Gulibat iruum fi adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuun في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. ألف لام ميم. الله أعلم بمراده. Alla og wuxuu ula jeedo. Gulibat iruumu, Ruum ayaa laga adkaaday. Fii adna alardi, ardada mid u dhow ayaa looga adkaaday. Wahum reer Ruum min bacdi galabihim, laga adkaanshahooda kadib, sayaqlibuuna, ayag ayaa adkaan doona. Fii bidci siniina, sanooyin dhowre dhexdooda ay adkaan doonaan. Lilaahi, al ayaa iskale, al amru, amarka maamulkiisa Allah iskale. Min qablu, Ruum intayna adkaanin Allah iskale amarka. Wa min bacdu, Ruum markay adkaata kadibna Allah ayaa iskale amarka. Wa yowmaidin, yoonka isaga ah, yafraxu lmu'minuuna, mu'miniinta ayaa farxaya. Binasri illaah, Alla gargaarkiisay ku farxayaan. Yansuru, al waa u gargaarayaa, man yashaau, qofku doonu u gargaarayaa. Wa huwa Allah alcasiizu alghaalib ah waay, alraxiimu, naxariis badan. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi. Allah ayaa og wuxuu ula jeedo. Gulibat iruumu, Ruum waa ahlu kitaab, waxay ishayeen reer Faaris oo wathaniyiina, reer Maka iyo ay isku lood yihiin. Markii laga adkaaday Ruum, laga adkaaday, ahlu kitaab dhan in laga adkaaday u qaateen wathaniyiintii reer Maka. Marka waxay dhaheen: Ruumtii saaxiibtaad ahayd, reer Ruum asxaabtaada ah, waa laga adkaaday, idinkan waa idinka adkaan doonaa, saasay dhaheen. Al marka waa uu nabiga calayhi salatu wasalaam u sheegay inay hadhow dambe ay adkaan doonaan. Waxaa leeyahay: qulibat iruum, horta Ruum waa laga adkaaday. Ruum waa intaa looga adkaaday? Fii adna al ardi, ardada mid u dhow oo Carabi u dhow, deriska Caraba ayaa looga adkaaday. Idan deriska Carab haddii looga adkaaday, Carab deriskeeda waxay noqdeen wathaniyiin ay noqdeen. Wahum min bacdi galabihim sayaglibuun. Ayagaa reer Ruuma markii laga adkaaday kadib ayagana way adkaan doonaan. Min bacdi galabihim, laga adkaanshahooda kadib, sayaglibuuna, ayagana way adkaan doonaan. Min bacdi galabihim masdar mudaafun limafcuulihi wa min bacdi galabihim, adkaanshahooda kadib, ee laga adkaanshahoodan le, min bacdi qalabihim, laga adkaanshahooda kadib, sayaqlibuuna, ayagana way adkaanayaan. Ilaa meeqa sano? Fii bidci siniina, sanooyin dhowre dhexdooda ay adkaan doonaan. Sanooyinka dhowrka ah, bidci waxaa la yidhaahaa tirada isdheer, 3, 5, 7, 9 ayaa la yidhaahaa. Idan 7 sano kadib ayay adkaadeen. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Al ayaa iskale amarka min qabli, horaan intayn adkaanin oo laga adkaanayay, al ayaa amarka maamulayay. Wa min bacdu, gadaal markay adkaadeen kadibna al uma amarka maamulayay. Wa yowmaidin yafraxu lmu'minuun, yoonka asaga ah mu'miniinta ayaa farxaya. Goormaa? Ahlu kitaabkii reer Ruum ah markay adkaadaan, mu'miniintana way farxayaan. Maxay ku farxayaan? Ahlu kitaaba adkaad, idinkan waad adkaan doontaan, saasay ku farxayaan. Binasriillah, Alla gargaarkiisa ay ku farxayaan, uu u gargaaray ahlu kitaabka.
Yansuru man yashaa, Alle wuxuu u gargaaraa qofkuu doono. Qofku wathani ha ahaado, ahlu kitaab ha ahaado, iraadadiisay ku xidhan tahay adkaanshaha iyo xigmad Alle uu leeyahay. Wa huwa alcasiizu araxiim, Alle waa Alle ghaaliba, sharaf leh, maca daalika u naxariisa mu'miniintiisa. Wacd Allah, Alle yaboohiisa, macnaha wacda dalika wacd Allah, Alle saasuu yaboohay, yaboohiisuu yaboohay. Laa yukhlifu, Alla ma baajiyo, laa yukhlifu Allahu, Alla ma guub yeelo, wacdahu, yaboohiisa ma guub yeelo. Walaakina akthara annaasi, hase yeeshee dadka badigooda, laa yaclamuuna, taayidee ma oga. Yaclamuuna, dadka badigooda waxay og yihiin daahiran, shayga muuqdo oo min alxayaati addunyaa, nolosha adduunya ah daahirkeeda ayay og yihiin. Wahum ayaga can alaakhirati, aakhira xaggeeda, hum ayaga ghaafiluuna, waa kuwa moog. Wacd Allah caamil maxduufa ayaa lagu kordhigay. Wacadda daalika wacd Allah, Alla saasuu yaboohay, yaboohiisuu yaboohay oo ah inay adkaan doonaan dadka ayaga ah, inay adkaan doonaan. Laa yukhlifu allaahu almicaad, Alla ballanka ma baajiyo. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, hase yeeshee dadka badigooda ma oga, dadka badigooda maba oga, waa mu'miniin maba ahba. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, waxay og yihiin adduunyada muuqaalkeeda kore, sida loo shaqaysto, sida hunguri loo doono basay yaqaaniin. Aakharana wahum can alaakhirati hum ghaafiluun, ayagaas aakhara way moog yihiinba. Humdan dambe waa damiirulfasli, ta'kiidu faa'iideeyaa. Hum ayaga unba alghaafiluuna moog. Waxa aakhar aad u moog waa dadka adduunka jecel, aakhare aan rumaysnayn. Awalam yatafakkaruu fii anfusihim maa khalaqa Allahu asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ilaa bilxaq. Awalam yatafakkaruu, may fikfikiraan, fii anfusihim, nufuustooda dhexdeeda may fikiraan, maa khalaqa Allaahu, Alla ma uumin, asamaawaati waalarda, samaawaadkii ardadaba Alla ma uumin, iyo wamaa baynahumaa, intuu dhexaysaba ma uumin, ilaa bilxaqi, gar unba uu uuma bas, si gar ay u uumay, iwa ajalin, ajal musaman la magacaabay ay u uumay Alle. Wa ina kathiiran, in badan oo min annaasi, dada ka mid a, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, kaafiruuna, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, la kaafiruuna, waa kuwo diidan, ku kufriyey. Awalam yatafakkaruu fii anfusihim, may fikiraan naftooda fiigeed, may fiiriyaan nafta daati adig me waxaadan u jeedin iskaba dhaafba, waxaad u jeedaa kugu filan waano. Naftaada miyaad ka lumaysaa? Waaba adaab ku dhex sugnoab noloshaada dhammaanteedba. Naftaada fikir, waxaad soo martay cunug yaroo mujuqa hadda la dhalay, ileen fii badni ummi maamulkii ah waabay diidan yihiinba, looma soo qaadayo. Biyaad aheedeenoo antufad noqoteeno, hilibaad maxaa dhahdayaa huwateeno lafa, waxaas waa moogyihiin. Midda adduunka daharka usoo qabo, idinkoo mujuqaa la idin dhalay, naas nuugaad barateen, naasad jaqdeen, waad karteen, waad fadhi barateen, waad socod barateen, waad hadal barateen, dad weyno waxaad noqoteen la adeegsanaayo ayaad noqoteen. Hadhow lagaba yaabo mas-uuliyad inuu qaado, uu xaas yeesho, ulaad yeesho. Naftiina fikira, intaas Allihii sameeyey, intaasu derajo ah idin soo dhaafiyey, hal derajo oo qof dhinto la nooleeya ah Alla mayuuna yeeli karin? Waa yeeli kara Allah. Ee wahum can alaakhirati hum khaafiluun ada hayay noqonin, ha moogaanin aakharo. Aakharo waa wax jira xaqiiqatan. Allih intaas idin soo abaabulay, idin soo hagaajiyay, idin soo maamulayay, inuu nooleeyo khalaa'iqda waa wax u sahlan. Idan maamulka haddeer la sheegay keligaa kuguma koobna, intaas qof ayaa yaraan lagu koriyey, la weyneeyey, Dad waaweyn noqdeen. Maa khalaqa Allahu asamaawaati waalarda wamaa baynahuma ilaa bilxaq. Alla ma uumin samaawaadka iyo ardada iyo inta u dhexayso ila gar uba uumi bas gar. Oo garta maxay ahayd? Inay leeyihiin maalin loo abaalmarinayo ninkii xumo sameeyey iyo ninkii wanaag sameeyeyba, iyo waa ajali musama, ajal la magacaabay oo ah saacadda qiyaamo, inay wada tiigsanayaan. Wa ina kathiiran min annaasi biliqaa'i rabbihim lakaafiruun. In badan dadka ka mid ah Alla kulankiisa waabay ku gaaloobeenba, way diideenba Alla inay la kulmaan, way diideen. Oo bacthiga hadday diideen, Allayba diideen la kulankiisa, ilaa Alleh waqtulbacthi ayaa la arkaa, way diideen. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Awalam yasiiruu, may socdaan, fi lardi, dhulka may marmaraan, oo fayanduruu, may fiiriyaan, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, ayaga ka horreeyey, ciribtooda say noqotay may fiiriyaan. Kaanuu, kuwaas waxay ahaayeen, ashadda, kuwa daran, minhum, ayaga ka daran, quwatan, xagga xoogga ka daran. Wa aathaaruu alarda, ardada ay beereenay qodeen. Wa camaruu, way camireen, ha ardadi, akthara, in ka badan, akthara mimaa camaruuha, intay camireen dadkan ka badanay camireen dadka hore. Wa jaa'athum, waxaa u timid, rusulum, rusushooda ayaa u timid, bilbayinaati, mucjizooyin cadcad ay ula timid. Famaa kaana Allahu, alla ma, famaa kaana Allahu, alla ma ahaanin, liyadlimahum, mid dulmiya alla ma noqon, walaakin, hase yeeshee, kaanuu, waxay ahaadeen, anfusahum, nufuustooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Awalam yasiiruu fi lardi, dhulka may marmaraan. Lafdiga wuxuu nagu tirtirsiinayaa shayga hadda la bedelo, loo bedelay dalxiis, dalxiisaa loo bedelay. Waxaa wuxuu habkaas wuxuu ahaa sidii Dulqarnayn iyo ay sameeyeenba, in dalka la marmaro, way aragnimo laga kororsado, awoodda Alle la ogaado ay ahayd. Socodkaasoo kalaa la rabaa. Ha socdaano, ha socdaano, macnaha masiiratul cibra ha socdaano, tafaakhur ma aha, cibra ha u socdaan. Markay wareegaan kadib, falyanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey ciribta say noqota ha fiiriyaano. Reero kasta meeshay deganaan jireen way og yihiin. Reer Asxaabulxijri oo Naba Saale dadkiisay og yihiin, Qowmu Luud meesha degnaan jireen og yihiin, Fircoon meeshuu degnaan jiray og yihiin, Amaaliqiid Masar oo waxaan leeyahay Shaam way og yihiin. May marmaraan inay ogaadaan si ay waxba oga harinba. Aakhir dambe idinkan saasunbaad noqon doontaan. Kaanuu ashadda minhum quwa, kuwaasay ahaayeen maamulkooda, waxay ahaayeen kuwa ka daran kuwan haddeer Maka jooga ka daran. Ashadda minhum, wuu ka daran. Maxay oga darnaayeen? Quwatan, min quwa, xagga xoogga way oga darnaayeen. Wa aatharu larda wacmaruuhaa, ardada ayay beereen, way tabceen, waxbay ka soo saarteen. Wa camaruuha akthara mima camaruuha, ardada way camireen, way nooleeyeen. Ilaan dhul la degay lagu noolaaday iyo dhul aan la taaban isku mid ma aha. Kan la camiray ayaa bidhaantiisa iftiimi og, kan kale duurkiisaan la dhexmari karinba. Wa camaruuha akthara mima camaruuha. Haye, saas maa loo daayay? Maya, rusula loo soo diray. Wa jaa'athum rusuluhum bilbayinaat, rusushooda u timid, mucjizooyin cadcaday ula timid. Rusushii hadday u timid, ma rumeeyeen mas way ka jeesteen? Bal waa tafiireed oo xukunkoodii. Famaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Alla ma un ahaan axad dulmiyay, bal ayagaa is dulmiyey. Rusushiyay diideen, dulmi ay meesha uga xasilay, waan loo abaalguray, abaalkooda la marsiiyey. ثuma kaana caaqibata aladiina asaa'u suu'a an kadabuu biaayaati illah wa kaanuu biha yastahzi'uun. Uma markaa kadib, kaana waxay ahayd, caaqibata aladiina, kuwii ciribtooda, asaa'u, xumaata fale, assuu'a, xumaan ayay noqotay, an kadabuu, inay beeniyeen darteeda xumaan la noqotay, biaayaati illaah, aayad Al ay beeniyeen Taa daraaddeed xumaan la noqotay ciribtooda. Wa kaanuu waxay ahaadeen bihaa aayaddi yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Huma kaana caaqibata aladiina asaa'u suu'a an kadabuu. Kaana khabarkeed muqadama, caaqiba ta'wa ismigii aawi asuu'aawa. Haddii icraabta haddaa u baahato, kaana suu'a caaqibata aladiina asaa'uu waay. Xumaato waxay noqotay kuwii xumaatada fale ciribtooda. Maxay xumaato la noqotay? An kadabuu, andan masdari wa idina an kadabuu ay bitakdiibihim, beenintood daraaddeeday la noqotay xumaato, biaayaatillah ay beeniyeen. Iwa kaanuu iwa bikownihim bihaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa ay noqdeen. Anda waa masderiyo, kadabuu masderkay ka dhalaalaysaa, wa kaanuu masderkeeda ay ka dhalaalaysaa. Tuma markaa kadib kaana wuxuu ahaa, haddi kaanat waxaan loo dhehaynin, assuu'a ayaa ismiya, caaqibata waa khabar, khabarna waxaa hogaamina ismiga, ismiga lafdigiis mudakar waay. Marka in kaana layla dhaha wey, kaana aan la dhihin. Tuma markaa kadib kaana waxay ahaatay caaqibata aladiina kuwii ciribtooda asaa'uu xumaata fale asuu'a xumaan ayay noqotay, an kadabuu inay beeniyeen daraaddeed xumaan la noqotay, biaayaati illaah al aayadiis ay beeniyeen. Wa kaanuu iyo ahaanshahooda biha aayadda yastahzi'uuna kuwa ku jees jeeso ay noqdeen. Allahu yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu huma ilayhi turjacuun. Allahu Allah yabda'u wuu amaamuda, alkhalqa abuurku amaamuda, huma markaa kadib yuciiduhu mar labaadoo soo laaba, huma markaa kadib ilayhi alla xaggiisa ayaa turjacuuna liidin laabayaa. Wa yowma alqiyaamati qiyaama maal, wa yowma taquumu saacatu, wa yowma maalin taquumu saacatu saacadda qiyaama ay qumayso, yublisu lmujrimuuna, yublisu waa ay quustaan, almujrimuuna dembiilayaashii way ka quustaan, naxariis alle ay ka quustaan. Allahu yabda'u alkhalqa huma yuciiduh. Haddaad la yaabaysaan soo noqo dambe jiritaankiisa, haddaad la yaabaysaan, waxaad ogaataan khalaa'iqda intaa leegba alla asaga inuu amaamuday iyadoon jirin yuu amaamuday. Idan meel aan jirin in wax laga keenay iyo meel ay wax ka jiraan mar labaad lagu soo laabay, kee sahlan? Meel ay wax ka jiraan ayaa sahlan oo jaangooyo xataa loo samayn karo. Laakiin Alleh icaadada iyo inshaab isku mido min cindihi, inuu amaamudo khalaa'iq cusub iyo inuu soo celiyo mid jiri jirtay isku mid ay u yihiin Alle. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakunu wa bes. Kun, kelmatu kun baa la isticmaala, halkana wuu iska ahaanaya bes. Waayahay, Allahu yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu, haddana waa soo celiya, huma ilayhi turjacuun, markaa kadib haddana Alla xaggiisa unba laidin laabaa. Yowma taquumu saacatu yowmaidii yublisu lmujrimuun. Yowma maalin taquumu saacatu saacadda ay qumayso, yublisu way quustaan, almujrimuuna mujrimiinti way quustaan. Wa yowma taquumu saacatu yublisu lmujrimuun, yowma darafkeeda yublisu ku tacaluji. Yowma maalin taquumu saacatu saacad ay qumayso, yublisu way quustaan yoonka asaga ah, almujrimuuna mujrimiintii way quustaan oo naxariis allay ka quustaan. Ibliisba micnaheed waa quuse, quursada, way quursade, wuu quustay naxariis alle ninka asaga ah. Walam yakun lahum min shurakaa'ihim shufacaa'u wa kaanuu bishurakaa'ihim kaafiriin. Walam yakun uma ahaanin lahum ayaga gaalada min shurakaa'ihim asnaamtooda shufacaa'u kuwa shafeeca uma ahaanin. Wa kaanuu bishurakaa'ihim kaafiriin. Wa kaanuu waxay ahaayeen, waxay ahaadeen mushrikiinta bishurakaa'ihim shurakadoodu kaafiriina kuwa ku gaalooba. Walam yakun lahum min shurakaa'ihim shufacaa, kuwa dhahaaya maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa dhahaaya, allay noo dhoweynayaan, hadhowna allay xaggiis nooga shafeecan kuwa dhahaaya waa beentood. Kuwaas ayaga waa beentood. Maxaa yeele Alle wuxuu leeyahay Wa kaanuu bishurakaa'ihim kaafiriin. Shurakadooda way ku gaaloobayaan. Say ugu gaaloobayaan? Waxay leeyihiin: "Wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin." Alla waxay abadkaayna gaalma noqonin. Idan kulli waa laisbeeninaya, asnaamtiina way beeninayaan. Maa kaanuu iyaana yacbuduuna ay leeyihin, ayagana abadkoodna ma caabudin. Kuwan maxay leeyihiin? "Wallaahi rabbina maa kuna mushrikiin." Labada gees waa la isradinaya. Waa meesha waa laleeyahay: alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Wixii asxaab ahaayoo dhanba hadha waa iscolaadinayaan, mu'miniinta moogiye. Idan hadday sanam caabudi jireen, sanamka naftiisaa hadha inkiraayaba, ayagana waa inkirayaan. Wa yowma taquumu saacatu yowmaidin yatafaraquun. Wa yowma maalin taquumu saacatu, saacadda ay qumayso, yowmaidin yonkasaga yatafaraquuna, way kala tegayaan. Intay u kala tegayaan? Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir ay kala aadayaan. Faama aladiina duulkii aamanuu xaqu say u kala tagana lagu sheegaya. Faama aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyey, wa camiluu camal falay, asaalixaati acmaashi wan wanaagsaneed camal falay, fahum ayaga fii rawdatin beer jana dhexdeed ayaa yuxbaruuna looga farxiyaa. Beer janno dhexdeeda looga farxiyaa. Beerta dhexdeeba degan yihiin, guryahooda, zawjaadkooda, waxa ay ku raaxaysan lahaayeen, aragto iyo maqal iyo muuqaalba meeshay u taalla beertaas oo gurigooda ay u dhex yaallo. Fa ama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kala baxee laguu sheegayaa. Fahum ayaga fii rawdatin beer janna dhexdeed ayaa yuxbaruuna looga farxiyaa. Gaaladii aawey? Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaalowey, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayadayna beeniyey, wa liqaa'i alaakhirati aakhar la kulankeeda beeniyey, fa ulaa'ika kuwaas filcadaabi cadaabka dhexdiisa ayaa muxdaruuna kuwa la xaadiri ay yihiin. Gaaladii waxaa la xaadirinaya cadaab. Isku jaha maaha marka, tafaruq weyna xasilay. Isku jaha maaha, janno iyo naar isku nooc maaha ta. Faama aladiina aamanuu wakadabuu biaayaati faama aladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina wa liqaa'i alaakhira, kuwa gaalooway, beeniyey aayaddanada, beeniyey qiyaamala kulankeeda beeniyey, fa ulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun, kuwaas cadaabta la xaadirinaya, waa la xaadirinaya. Fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun, walahu alxamdu fi samaawaati waalardi wacashiya waxiina tudhiruun. Fasubxaana Allah, alla nazahna, alla hufnaantiisa. Fasubxaana Allah, fasabixuu subxaana Allah, alla hufnaantiisa hufa, alla hufnaantiisa hufa oo shirka ka dheereeya. Fasubxaana Allah, ay fasabixuu subxaana Allah, alla hufnaantiisa hufa, xiina waqtigii hufa alle tumsuuna aad galbaanaysanaysaan. Tumsuuna waqtiga maqribka iyo waqtiga cishaha alla xusa waay, nazaha. Waxayna maalintiina alla nazaha tusbixuuna aad waa bariisanaysaan. Waxayna tusbixuuna salaada subax waay, hala tukado micnaheeda. Walahu alle ayaa iskale alxamdu mahad kaamila fi samaawaati samaawaadka fiigooda iwal ardi ardi fiigeedaba asaga ayaa ku mahadsan. Wacashiyan casarkiina alle tasbiixsada weyneeya, waxayna waqtigiina alle weyneeya tudhiruuna idinka aad duhursanaysaan, waqti duhurkii waay. Fasubxaana Allahi xiina tumsuuna waxiina tusbixuuna, walahu alxamdu fi samaawaati waalardi wacashiya waxiina tudhiruun. Intaasba waa waqtiga cibaadada wa. Fasubxaana Allahi xiina tumsuun, almasaa waxaa la yidhaahaa bacda alguruub, bacda alguruub waa habeen weynkii, habeenkii weyna aan la dhex gelin. Bacda alguruub waxaa soo gelaya maqrib iyo cisho. Idan alleh hufa waay u tasbiixsada. Laba waqti meeshay gashay, maxaa ku dhiman? Saddex. Waxayna tusbixuuna markaad waa bariisanaysaan, habeenkii dhanna mugdi lagu jiray, waagaa baryey, tasbiixsada alle u tasbiixsada oo salaada subax. Saddex waay. Walahu alxamdu fi samaawaati waalardi wacashiya.
Wa cashiya iyadana waktiga casarka al u tasbiixsada. Waxiina tudhiruuna waktiga duhurka al u tasbiixsada. Shantii meeshay ku dhamaatay, salaadaha shanta ah meeshay ku dhammaadeen axkaamtooda. Idan waxaa lagaa rabaa intaas in tasbiix lagaa helo, lagaa rabaa tasbiix lagaa helo. Ilan salaad min awaliha ilaa aakhiriha tasbiix unbaa loo joogteeyaa. Awqaad ugu fadliga badan salaada waa waktiga la sujuudsan yahay iyo waktiga la rukuucsan yahay. Waay maxaa yeelay bani aadamka xibintiisa xibinta ugu sharafta badan waa wejiga. Wejigaas ayaa mar cagtaad meeshaad saartay aad ku haysaa. Oo sharafta maxaa u yeelay? Bani aadamka shan dareenuu leeyahay, shan dareen. Shantii afarba wejigaa wata. Maxay ahaayeen? Aragga, maqalka, urta, dhadhanka, kulli wejigaa wata. Kan shanaad aawe? Dareenka waa dareenka jirka o dhan ku faafsan. Haddii wax lagugu mudo aad dareemayso, haddii gubid aad dareemayso. Idan wejiga qaybta ugu sharafta badneed ee mar dhulka la saaray, marna dhulka loo dhaweeyey, owqaadaas al u tasbiixso nin yahu mu'minka ahi. Walahu alxamdu fi samaawaati waalardi wacashiya waxiina tudhiru. Waa soo sheegnay. Yukhriju alla waa soo saara, alxaya mid nooloo soo saara, min almayiti mid dhintuu ka soo saara. Wa yukhriju alla waa soo saara, almayita mid dhintuu soo saara, min alxayi ka noola ka soo saara. Wa yuxyi alle waa noolaya, alarda ardadii ayuu noolaya, bacda mowtiha dhimashadeeda kadib ayuu noolaya. Wakadalika sidaas ayaa idinkana tukhrajuuna liidin soo saaraya dadii how. Yukhriju alxaya min almayit, mid dhintay ayuu ka soo saaray alleh mid nool. Cali bin Abi Daalib aabbihiisa Abi Daalib oo ahaa oo gaal ah asaa laga soo saaray oo nool. Khaalid bin Waliid, Waliid ibnu Muqiirihi dhibka badnaa ayaa dhalay. Khaalida laga soo saaray oo xay ah oo rasuulka uu ku magacaabay Sayfullaahi almasluul, oo suu daacad u ahaa markuu dhimanayay sariirta derbigeeda u jeestay asoo ooyaaya. Markaasaa le, "Khaalidow, maxaa ku helay? Soo ma ahden qof mujaahida? Rasuulka alle soo ma ad kaalmayn jirin?" Wuxuu yidhi, "Xibnahayga kulligood wuxuu dhaawac ku yaal, xataa furjigayga wuxuu dhaawac ku yaal. Saa u rabay inaan ku dhinto shahiidnimo, haddeerna waxaan ku dhimanayaa weli sariirtayda." Falaa tanaamu acyunuljubanaa buy, falaa tanaamu acyunuljubanaa, fuliyada indhahooda yayna hurdin uu yidhi. Qofka hadduu fuli noqdo uu geeri ka cararo, marna kama fakanaayo, haddaan loo qorina marna ma dhimanaayo. Idan qofka daacaddaas lahaa, Khaalid bin Alwaliid oo daacaddaas lahaa, waxaa dhalay Waliid bin Mugiira. Waa ninku Alla ka yidhi rasuulka isagoo u sheekaynaayo: "Walaa tudic kula xallaafin mahiin, hamaazin mashaa'in binamiim, mannaaci lilkhayri, muctadin athiim, cutullin bacda dalika zaniim." Ninkaasaa dhalay. Idan yukhriju alxaya min almayiti. Waxaa kaloo lagu magacaabaa xay ukunta cunuga ka soo baxa. Cunug markuu soo baxo waxa agyaala uu ka soo dhex baxay qolof aan naf lahayn. Idan yukhriju alxaya min almayiti taasna waa lagu fasiraa. Wa yukhriju almayita min alxay, mid dhintuu ka soo saara mid nool. Mid dhintay, mid dhintaa la soo saaraa, mid noola laga soo saaraa. Kan dhinta la soo saara, ogow, Nabiyullaahi Nuux wiilkiisa gaalow ahaa, aabbihiisana nebi u ahaa. Waa kii uu dhahay, "Yaa bunaya arkab macnaa walaa takun maca alkaafiriin." Markii la dhahay, "Wiilkaygow, doonta nala soo gal, gaalada ha ku harin," wuxuu yidhi, "Sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa." Jabalkaasaan koraya buu yidhi aabo. Waana dhintay, khalaas, ma badbaadin. Idan yukhriju lmayita min alxayi waay. Wa yuxyi alarda bacda mowtiha, alle ardadaanuu nooleeyaa markay dhimatay kadib. Goormay dhimatay iyadu? Markay abaartowdo oo engegto waa ay dhimatay. Maxaa yeele qofka nool, qofku markii wax laga helaya uu nool yahay. Dhul engegan maxaa ka soo bax badana? Maya. Waa uu nooleeyay alla, roob ayuu ku shubay, nabaaduu soo saaray, dooga soo saaray, xoolihiya ka noolaanaay, dadka ka noolaanaay. Calal aqal haddii dhulku uusan dhul beereed ahayn, Xoolahaas markay ka noolaadaan, caanahoodaa laga dhergaayaa. Caanahaas hadhow dambe waxay noqonayaan qofka ku noolaanaya ishtaha gelayso, zawjaadu guursanayaa, shahwa ka imaanayso, shahwadaas ilmaa ka abuurmaaya. Idan Alle nooleyntiis dhulka uu nooleeyey intaasoo faa'iide ah ayaa ka dhalanayso. Wakadalika tukhrajuun, saasa laydin soo saara dad yahow. Soo saaritaankiinan saas waa qof dhintay ee laga soo saaray mid nool, qof nool ee laga soo saaray mid dhintay. Ardo intaa le waa kulligeed dhammaatay, baaba'day, dhimatay ayaa lasoo nooleeyey. Soo nooleyntiin waa sidaa. Badanaa ardada markii laga sheekaynaayo, waxaa saldhig looga dhigaa soo nooleynta dambe dadka inkiraayo ayaa looga dhigaa saldhig. Banu Aadam bal isku dayo dhulka inuu waraabiyo, hal boos ma waraabin karo, hal boos ma waraabin karo. Hadduu fuuso soo daldalo, boodis daba dhigo, hal boos ma ka badin karo. Waxaa suurta gasha kor inuu iska ka biifbiifaa suurta gasha, ubus isaga dejiyo, laakiin roobku Alla keeno waxa u dhow xataa ma samayn karo. Wa min aayaatihi an khalaqakum min turaabin thumma idaa antum basharun tantashiruun. Wa min aayaatihi, al aayadihiis waxaa ka mid a loo daliishanaayo al awoodiisa, an khalaqakum, al inuu idin uumaa ka mid a, min turaabin, car uu idinka uumay, tuma markaa kadib idaa isla waqtigaas antum idinka basharun banu aadan ayaa tihiin, tantashiruuna faafaayo isdhaldhalaaya. Wa min aayaatihi, al aayadihiis waxaa ka mid a, an khalaqa lakum, inuu idin abuuray, min anfusikum, nufuustiin inuu idinka abuuray, aswaajan, xaasas inuu idinka abuuray. Maxaa loo abuuray? Litaskunuu, inaad u xasishaan, ilayhaa, zawjaadka inaad u xasishaan oo Alla u abuuray. Wajacala, Alla waa yeelay, baynakum, dhexdiin, mawadatan, kalgaceelow yeelay, iwa raxmatan, naxariisuu yeelay. Ina fii daalika, kaafigiis waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamad ayaa ku sugan waxdaaniyad Alle loo daliishado, liqowmin, qoom ay ugu sugan tahay, yatafakaruuna, fikira, liqowmin yatafakkaruun. Waayahay. Wa min aayaatihi an khalaqakum min turaab. Alle waxaa ka mid ah mucjizooyinka uu leeyahay iyo aayadaha uu leeyahay loo daliishaday waxdaaniyadiisa. Adig banu aadan haddaad tahay, carra laga uumay, bal adoo dhiig leh, hilib leh, dareen leh, cunaaya, cabaaya, bal carre is ag dhig, bal carrada aad ku dul socoto is ag dhig. Carradan ayaad ka soo jeeday, haddana saanaad u beddelantay, awooddii saan kuu beddeshay, wax reebi kara ma jiraano. Ogow inaad dhimato uu ku nooleeyo way sahlan tahay. Maca daalik haddana banu aadanad noqoteen, idinkaaba tarmaayaba, idinka carro ahaa idinkaasaaba tarmaayaba. Idaa antum basharun tantashiruun. Waxaa ka mid haddana al awoodiisa, wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Al inuu idin uumay naftiina xaggeed uu ka uumay xaasas, zawjaadka. Zooj oo raga ma jiro ilaa waxaa ku jiro gabal hooyo ay leedahay iyo gabal uu aabe leeyahay. Haddii zawjaadkii la dhaho, ragoo zawjaadan idin uunay oo gabalkiina sita, zawjo oo gabalkaaga sidita ee lagu uumay. Oo maxay gabalka? Hooyo biyaheeda waa hilbaha iyo seedaha iyo dhiigga wa. Aabba biyihiisana waa lafaha, lafaha wa. Idan zawjaadkaasaa lagu uumay, adaa lagu uumay, waxaan laga uumay naftaada laga uumay. Rag haddaad tahay, naftaada ayaa laga uumay. Maxaa loo sameeyey? Litaskunuu ilayha, inaad u xasishaan, inaad u xasishaanoo oy ishtaha iyo shahwo idin geyso xaggeeda. Haye, awqaada koowaad oo loo xasilaayo, maxaa xasilaya? Maxaa imaanaya? Wajacala baynakum mawaddatan. Alla wuxuu yeelay beenkiina kalgaceel. Markii la isku cusub yahay waa la isjecel yahay, maxabo fuula ayaa jirto. Markii muddo la joogo, ilma la dhaldhalana, waa raxmata, naxariis.
Naxariis ilmahayga aabbahooda ay leedahay iyado, asagna wuxuu leeyahay ilmahayga hooyadood. Naxariisa harayso. Mar haddii la weynaado, ilmo la dhalo, maxabadii way go'aysaa, waxa harayso naxariisa harayso. Labada is dhashay iyo labada isu dhexday waxaa laga yaabaa maxaba ahaan in hoggaanka Allaba la tixgeliyo ma ogiye, labada isu dhexday inay isu naxariis badan yihiin. Laakiin Alla amarkiis haddii la fiiriyo, labada is dhashaa isu naxariis og haddii amarka la fiiriyo. Laakiin qofkan amarka la fiirinaynin, labada isu dhexday ay isu naxariis og. Ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Intaas waxaa ku sugan aayad ayn ugu sugan tahay dadka fikiraaya, fikiraaya, fikiraaya. Fikirkaaga bal aadi, carrada aad dulmarayso ayaad ka samaysan tahay, intaasoo faracana awowaha wuu dhaafay, adna waa dhaafi rabtaa hadduusan Alla diidin. Taasoo marka fikirka la sheegay liqowmin yatafakkaruun. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum. Wa min aayaatihi, al aayadiis waxaa ka mid a khalqu samaawaati waalarda, samaawaatki, khalqu samaawaati waalardi, khalqu samaawaati, samaawaadka abuurkooda ka mid a, walardi, dhulka, iyo wakhtilaafu alsinatikum, midibyadiina iskhilaafkooda ka mid a, iyo waalwaanikum, ya wakhtilaafu alsinatikum, carrabyadiina iskhilaafkooda dheh, iyo walwaanikum, midibyadooda, midibyadiina iskhilaafay, carabkiina iskhilaafay, waa Alla aayadiisa. Ina fii dalika, ka waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamad ayaa ku sugan loo daliishado Alla awoodiisa, lilcaalimiina, kuwa cilmiga leh ay ugu sugan tahay, cilmiga leh. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalarda, samaawaadkii ardada inaa intaa leeg in la uumaa ka mid ah. Haye, la khalqu samaawaati waalardi akbar min khalqi nnaas. Samaawaadkii ardada la uumay ayaa ka weyn dadka uumitaankooda. Markaad leedahay liima soo celin karo, samaawaadka ardada axadka abuuray bal awoodiis fiiri. Iyo wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, carabkiinoo iskhilaafay, midibkiinoo iskhilaafay, waa la aayadiisa. Mid waxaa laga dhigay mid qurux daran oo dhurwaa ka leexa ah, mid waxaa laga dhigay in la dhaho ninka banu aadan maba ahaba, malag waa. In haada ilaa malakun kariim, waa kii Nabi Yusuf la dhahay oo kale. Malag lama arkin ebedkood, ma ayan arkin, laakiin wax kastoo qurux badan malaga loo nisbeeya. Haye, quruxda dad malag loo ekaysiiyo ayaa dhacay. Haddana waxaa jiro dad shayaadiin la ekaysiiyey. Haddana kaan shayga foolxunna shaydaana loo ekaysiiya, dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaadiin. Haye, shay saas u foolxun iyo shay saas u qurux badan kulliba waa abuur Alle. Idan shaygan foosha xun haddaad caayso, farsamadii Alle aad u gaftay, farsamadii Alle aad u gaftay. Marka meeshaan waxaa ka baxay oon waxba ka jirin oo la radinayaa dadka qaba safiinida lagu kala bedelmay. Waxba kama jiraan hadalka asaga, waa Israa'iiliyo weyn. In midabka la bedelo, carabka la bedelo, quruxda la bedelo, foolxumada la bedelo, waa aayad Allah. Ina fi dalika la aayaatin lilcaalimiin. Ina fi dalika la aayaatin lilcaalimiin. Caalimiin, caalim oo jamac laga dhigay, jamc dhukrusan laga dhigay. Lilcaalimiin, caalimiinta ay u tahay calaamad. Wa min aayaatihi manaamukum billayli wannahaar. Wa min aayaatihi, alla aayadiis waxaa ka mid a, manaamukum, hurdadiina ka mid a, bileyli, habeenkii aad hurudaan, wannahaari, maalintii aad hurudaan, iyo wabtigaa'ukum, doonitaankiina ka mid a, min fadlihi, Alla fadligiis aad doontaan. Ina fii dalika, kaa waxaa ka mid a dhexdiisa, la aayatan, calaamad ayaa ka mid a waxdaniyad Alle loo daliishado, liqoomi, qoom ay u tahay, yasmacuuna, wax maqla. Wa min aayaatihi manaamukum bileyli wannahaar. Waxaa ka mid a Alla aayadiisa, aayadihiisa, habeen iyo maalin hurdadiina. Hurdadu waa biyadillaah, Alla gacantiisa ku jirtaa. Haddaad si kasta aad u daalan tahay.
Intaad jiifato hurdaad isku shubtad hurdo, awooddaad ma dhana. Waa iska jiifan kartaa bes, Al unbaad ka sugi kartaa hurdo, Al unbaa kuu keenay, haddana asag unbaa kaa qaadaya habeen iyo maalinba hurdadaas, midda habeen iyo midda maalinba. Manaamukum bileyl wannahaar iyo wabtiqaa'ukum min fadlihi, Alla fadligiisa inaad doonataan. Waidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Doonitaanka aad doonataan Alla fadligiisa waa isaga daati ahaantiisa, maamulkiisa ayaa kuu diraaya. Haddaan waxba lagu qorin waxba ma soo helaysid maanta dhan wareeg haddaa rabto. Ina fi dalika la aayaatin liqowmin yasmacuun. Taas waxaa ku sugan aayad dadka maqla xaqa dhegaysta ay ugu sugan tahay. Wa min aayaatihi yuriikum albarqa khawfan wa damaca wayunazilu min alsamaa'i maa'a fayuxyi bihi alarda bacda mawtiha ina fi dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Wa min aayaatihi, alla aayadihiis waxaa ka mid ah, yuriikum, al inuu idin tusa ka mid ah, albarqa hilaac inuu idin tuso, khawfan khaa'ifiina xaalatiin kuwa baqaaya, wa damacan daamiciina xaalatiin kuwa damcaaya. Wayunazilu, alle inuu dejiyey aa ka mid ah, min asamaa'i xagga samada, maa'an biyo inuu ka soo dejiyo, oo fa yuxyi al uu nooleeyo, bihi maa alarda dhulka uu ku nooleeyo, bacda mowtiha geerida kadib uu nooleeyo. Ina fii daalika, warkaa waxaa ku sugan dhexdiisa, laaayaatina ku sugan, liqowmin ay uga sugan tahay, yacqiluuna wax garanaya. Wa min aayaatihi yuriikum albarqa khawfan wa damaca, inuu hilaac idin tusa ka mid ah, idinku cabsanaya, idinku damcaya. Yaa khoofayaa damcaya? Waxaa khoofaya musaafiriinta meel ay galaan aan lahayn. Hadduu cir soo onkodo, saxansaxadiis ay soo gaarto, inteed gashaan ay la baqayaan. Damaca qof gurigiis joogo, aqalkiis ku dhex jira, hadduu roob soo gugaco, soo onkodo, soo hilaaco, soo dhowaado, waa damcayaa beerihii, xoolihii Alla u keenu leeyahay. Idan dadka marka laba wej waa, qaarna way baqayaan, qaarna way rajaynayaan, way jeclaanayaan. Waayahay, baraqa hilaac muxuu wataa? Roob. Wayunazilu min alsamaa'i maa'a fa yuxyi bihi alarda bacda mowtiha. Alla samadaasi wuxuu ka soo dejinayaa biyo, ardadaasuu ku noolaynayaa markay dhimatay kadib. Say u dhimatay? Way abaartowday. Ina fi dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun. Intaas waxaa ku sugan aayad ayaa ku sugan, yan ugu sugan tahay dadka aqliga leh. Meeshan Alle wuxuu ammaanay aqliga, uu ammaanay aqliga. Dadka aan aqoonta lahayn aqlina ma leh. Ilaan aqliga laba qeyb waay, muktasab iyo khariizi waay. Qofka Alla aan aqoonba tusin, aqlina mawla tusinba. Waxaa kow ka ah gaaladu. Wa min aayaatihi an taquuma asamaau waalardu biamrih huma idaa dacaakum dacwatan min alardi idaa antum takhrujuun. Wa min aayaati, al aayadiis waxaa ka mid ah, an taquuma asamaau samadi inay istaagto, iwalardu ardadii inay istaagta ka mid ah, biamrihi al amarkiis ay ku istaagaan. Uma markaa kadib idaa dacaakum, alla markuu idin yeero, dacwat yeeritaan uu idin yeero, min alardi dhulka xaggiisu idinka yeero, idaa isla waqtigaas antum idinka takhrujuuna waad soo baxaysaan. Wa min aayaatihi an taquuma asamaau waalardu biamrih. Alla waxaa ka mid ah awooddiisa loo daliishaday waxdaaniyadiisa, samada inay istaagto, ardada u istaagto amarkiisa. Ardada horta waa ognahay samada inay istaagtay, korkaan ay ka laalaadaaba. Ardadii say u istaagtay? Meesha aan ku taagannahay arda waay, wayna taagan tahay, ma dundunto, ma jeexjeexanto, ma balasho, ma waktigii la abuuray ilaa haddeer dayactir uma baahna. Cirna kaba daran adaaba ujeedaba. Al awooddiisa taasaa ka mid ah horta dhulkii cirkaba Allah kala haya, inay isku dhacaan, inay kala dhacaan Allah ujeedo. Huma idaa dacaakum dacwata min alardi idaa antum takhrujuun. Markaa kadib haddii la idin waco, ardada la idinka waco, idaa antum takhrujuun, Markaas way soo baxaysaan. Goormaa la wacaa? Waa nafkhatulbacthi markay dhasho, dhalato, nafkhada lagu soo baxay markay dhalato. Walahu man fi samaawaati waalardi kullu lahu qaanituun. Walahu al ayaa iskale man duul fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo walardi ardada ku sugan Allah iskale. Wa min aayaatihi an taquuma asamaau waalardu biamrih ثuma idaa dacaakum dacwata min alardi idaa antum takhrujuun. Wa min aayaatihi al aayadiis waxaa ka mid ah an taquuma inay istaagto assamaau samadii iwalardu ardadii inay istaagaana ka mid ah biamrihi al amarkiisa ay ku istaagaan. Uma markaa kadib idaa waktigii dacaakum al uu idin yeero dacwatan yeeritaan uu idinka yeero min alardi dhulka xaggiisu idinka yeero idaa isla waktigaas antum idinka takhrujuuna waad soo baxaysaan. Walahu al unbaa iskale manduul fi samaawaati samaawaadku ku sugan iwal ardi dhulka ku sugan Allah iskale. Kullu mid kastaba lahu al ay qaanituun adeecayaan. Samaawaadka iyo ardada inta ku sugan oo dhan Allah iskale, asagayn adeecayaan. Hadda man ayaa la cabiray oo yacqila, maa lama cabirin. Maca daalika maa la yacqilka badan waxaa loo cabiray manda takaaliiftay leeyihiin. Maa la yacqil xataa asaga takliif ma leh. Maca daalika kullu lahu qaanituuna way soo gelayaan. Kullun dhammaan ay kullu lkhalaa'iq waaye lahu lilahi qaanituuna. Kullun tanwiinta waa nooc la jira tanwiin alciwad. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa thuma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayhi walahu almathalu alaclaa fi samaawaati waalardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Wahuwa Allah alladii waa macbuudkii yabda'u amaamuda bilaawa alkhalqa abuurista bilaawa, tuma markaa kadib yuciiduhu soo celiya mar labaad. Wahuwa alle wahuwa ahwanu wahuwa soo laabid ayaa ahwanu fudud caleyh dushiis ku fudud. Walahu alle wuxuu leeyahay almathalu sifo ayuu leeyahay alaclaa sarreey wasfi sarreeyuu leeyahay fi samaawaati uu ku leeyahay iyo ardi dhulkuu ku leeyahay. Wahuwa alle alcasiizu alla gaalib ho adkaada waay alxakiimu falsan. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu abuurka amaamoodkiis hore Allah iska leh, soo celintan Allah iska leh. Wahuwa ahwanu caleyh weliba soo celinta u fudud alleh. Waa min cindina, laakiin alle agtiis waa jin, laakiin ana agtayn ayaa waxaa kala jira shay jiri jiray la arki jiray in lasoo laabo iyo shay aanba jirin in la amaamudo yaa fudud. Shay la arki jiray in lasoo laabaa fudud. Marka waa taas un. Wahuwa ahwanu calayhi waa min cindina alle agtiis, laakiin jin waay. Walahu alle wuxuu leeyahay almathalu sifa ayuu leeyahay alaclaa sarraysa fi samaawaati ku leeyahay walardi dhulka figeedu ku leeyahay. Wahuwa alle alcasiizu alla adkaada waay alxakiimu falsan. Walardi dhulka figiisuu ku leeyahay samaawaat kuliba. Daraba lakum mathalan min anfusikum daraba alla waa yeelay lakum idinka mathalan tusaale idin yeelay min anfusikum nufuustiinu tusaale idinka sameeyey. Hal lakum maleedihiin mimaa shaygii xaggii malakat aymaanukum midigyadiinu ay hanteen min shurakaa'a kuwa shirka ah maleedihiin fii maa shay figiis idinkula shirka ah rasaqnaakum aan idinku arsuqnay ee fa antum idinka fiihi shayga fiigiisa sawaun atiin kuwa ku siman oo takhaafuunahum aad ka baqaysaan ka khiifatikum cabsidiin oo kale aad ka baqaysaan anfusakum nufuustiin aad ka baqaysaan oo kale ood oga baqaysaan maleedihiin? Waa maya. Kadalika sidaas oo kale ayaa nufasilu alaayaat aayadaha aan u kala bixbixinaa liqowmin qoom aan u kala saar saarnaa yacqiluuna garanaya. Micnaha odoon adag aad leedahay maalkaaga ah ma suurto gashaa lodii geeli adig aad lahayd inaad tidhaaho nuskan adoonyow adaa iskale, nuskan anaa iskale, inaad tidhaaho laba qof shirka oo kale aad noqotaan, hadhowna afcaasha aad samaynayso inaad ka baqdo ninkaa shirkada ah sidii looga baqi lahaa qof xor ah looga baqi lahaa oo kale inaad ooga baqdo ma dhacdaa? Waa maya. Ilan waxaad leedahay adaanba ku leeyahay, maxaad ii amri kartaa, maxaan amarkaa aan u qaataa ayaad leedahayba. Idan alle asaa abuuray khalaa'iqdu dhanba, cibaadadana asaa abuuray.
Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna ileen. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Alla idinku idin abuuray, waxaad camal fashaan asagaa abuuray. Idan wuxuu asaga uumay in addoon asaga uu leeyahay aad shirka ooga dhigtaan, aad tiraaha addoonkana kula leh, ma dhacda? Maya. Hadday dhacdana waa jawr, dulmi wa. Taas ma dhacday, idinkaba midna yeesheen Alle taas oo kale ha ku kallifina wa ha ku samaynin agtiisa. Bal ittabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum bigayri cilm faman yahdi man adalla Allah wamaa lahum min naasiriin. Bal iska daaye, ittabaca aladiina kuwi waxay raaceen dalamuu dulmo falay ahwaa'ahum rabitaankooday raaceen, bigayri cilmin ogaan la'aanay raaceen. Faman yahdii yaa hanuuninaaya, man qof yaa hanuuninaaya, adalla Allahu alla lumiye yaa hanuuninaaya, wamaa lahum ayagaas uma sugnaanin min naasiriina ku hogaamiya. Bal ittabaca aladiina dalamuu, balda waa idiraab ka soo jeeso, tusaale ka soo jeesa kuwa dulmiga sameeya rabitaankood basay raaceen. Duurku aadaya, markaas wuxuu soo helay dhagax quruxsan, gurigu keensanaya, wuxuu le Ilaahay waa rabitaankiisi leen. Mar dambe duurka aaday, mid kale soo arkay ka quruxsan, kii guriga yaaloo tuuraya, kanuu leey kana Ilaahayga, waa rabitaankiisa bisa. Kaas qof Alla saas u lumiyey miyuu hanuunaya? Maya. Bal ittabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum bigayri cilm faman yahdi man adalla Allah, qof Alla lumiyey hanuunin kar? Maya. Wamaa lahum min naasiriin, qof u gargaaraya xataa ma leh. Faaqim wajhaka liddiini xaniifan fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiinu alqayimu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Faaqimuu ooga wujuuhakum wajiyaalkiin ooga liddiini diinka xaggii u ooga. Faaqimuu wujuuhakum liddiini xaniifan xaalaad tihiin kuwo. Faaqim oog wajhaka wejigaaga oog lidiini diinta darteed u og, diinta xaggaad u oog, oo qof diinta Alle wejigiisa u ooga, u jeediyo, u hogaamiya noqda. Wejiga waa la idlaaqaa min idlaaqi ilbacd maca iraadati juz'i, waa jirko dhanaa loola jeedaa wejiga. Wejigaa lagaa idlaaqay adigoo dhan wa ilan wejiga xibnaha meydka ugu sharaf badnaa waaye. Fa aqim jeedi wajhaka wejigaa deedi lidiini diinka xagga u jeedi, xaniifan xaalata mid ka weecanaya baatilka, xaq u weecanaayo. Fidrat Allah, ilzimu fidrat Allah, al abuurtiisa laazima, abuurista ale laazima. Oo maxaa la isku abuuray? Kullu mawluudin yuuladu cala fitra fa abawaahu yuwaahidaanihi wa yunasiraanihi wa yumajisaanihi. Qofkaasoo la uumay diintaa lagu uumay, diinta lagugu uumay ku dheganow. Fidrat Allah, ilzimu fidrat Allahi wa allatii diintii fadara annaasa alla uu ku uumay calayha dusheeda uu ku uumay laazima. Laa tabdiila likhalqi illaah, laa tabdiila bedel ma jiro likhalqillah alla abuurkiis la bedelo. Khabar bimacnaa dalab e waa laa tabdiila macnaa laa tubadiluu waa ha bedelina. Laa tabdiila bedel ma banaana likhalqillah alla abuurkiis la bedelo ma banaana, macnaa laa tubadiluu wa. Dalika kaas in alla diinkiisa aan la bedelaynin addiinu alqayimu diinka toosan ayaa sidaasa, diinka toosan ayaa sidaasa. Walaakina akthar annaasi hase yeeshee dadka badigooda laa yaclamuuna ma oga xaqa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.